أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide, aada Dhexashide midig waayo. Maalimo cusub, muuqaal cusub, waa maalimo Talaadaha. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aada Dhexashide. Waa idinka maqan amaleyna hal maalin miya mise laba maalin? Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan. Waxa waaye hore adeeg soo raadinaa ay janalkaa ma soo iloobi rabtaa? May, ma iloobayo insha Allah. Intiiba maxay ahayd naf ay igu jirto oon firaaqan u haayo, waxa waaye saddexdoodaba insha Allah sinaan iyo cadaalad, sinaan iyo cadaalad baan doonaynaa. Waa marka sinaan iyo cadaaladdaasaan ku wadi doonaa insha Allah. Soo dhawaada ee iska farax adduunyada. Ilaahay farxad iyo qurux iyo wanaag iyo muxuu ahaa inoo keenay iyo inaan ka shaqaysano oo macnaha waxyaabaha anaga aan ku dhex mashquulsannahay oo yaryarka ah way ka weyn tahay nolosha adduunka. Shaqaa taal, shaqo inaan ka shaqaysano adduunya aakhira labadaba. Shaqada yacni shaqa daarul camal waa adduunyana waa uga baahana inaan ku shaqaysano, tii aakhirana inaan inta uga shaqaysano. Marka dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, idinkama maqniga marka insha Allah oo markaan idinka maqanahay meel kale leh hool ka haya. Soo dhawaada walaalo aad u fara badanaa janalka subscribe yiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada idin soo dhaweynaa, waa igu weyn tihiin oo halkii qof oo nagu soo darsamo oo walaal ahoo, subxaan Allah, kub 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 iridaan soo siiya, si wanaagsanaa lagaaga furaa oo weliba laguu soo dhaweynaa. Soo dhawow, muxuu ahaaye, marti ma tihid. Dhammaan walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexashide, share garee, like noo saara, muxuu ahaay, commentiyada iisoo qora. Aad iyo aad intaasaan inta 2 sano ku dhawaad aan kusoo wada soconay oo ku mahadsan tihiin sa i daawanaysiin, sa i garab taagan tihiin. Hee, ma soo koobi karo. Maalin walbaba 2 daqiiqa, 3 daqiiqaba idinkaa idinku talagalay inaan idinku ammaano, idinku abaalceliyo. Ha ibni aadan abaalkiisa waxaa le oo sheesheegaa le, sheesheeg sheesheegii le ma aha. Marka insha Allah ani marka sheegsheegid caadiga maahane, si dhab aha idin dhooya. Waxaan ku qanacsan oo ku faraxsanahay sidaan isu baranay, wanaagga aan wadaagayno. Subxaan Allah, intii isjiido oo isjanno geysa Ilaahay hanaga dhiga insha Allah. Wax baadil ana Ilaahayba inaan afkeena kasoo bixin Allah noo kaso, Allah naga ilaaliyo. Waxaa la isoo warsaday su-aal maalmahan, su-aalahan aada uga jawaabaya maho ahaa, maxaa yeelay meelaha kaleenta, janaalada kaleenta su-aalaha baarkinaan geliyey oo howlihii markaas qabyadii ahaan ka dhamaystirooya, laakiin inta wax badanaa qabya iyo inta laftirkeeda waa nogsoonahay oo la isoo warsadoon ballan qaaday oon kasoo hadli doonaa. Ilaahay waqtiga hanagu filnaysiiye, hanoo barakeeya insha Allah, aamiin yaa rabbi. Su-aashan waxay qaabilsan tahay maalintii dhaweed waxaan kasoo hadlay wadatashiyaa loo baahan yahay, isfahanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay sidaa ogsoon tihiin farxaddaan xooga saarayay, qof walba yacni inuu farxadda banaanka ka raadinin ee gurigiisa ay u dhex taalo uu ka heli karo. Ilaa 40 ku dhawaad ayaan kasoo hadlay insha Allah. Inta dhimanna waa soo dhamaystiri doonaa haddii laa yiraa oo fara kama qodno faanoola waayo oo waa xisaabeena haddii aan ma gaarayno, oo waa nicmo Ilaahay. Farxadda nicmad waaye, sacaadada nicmo uu Ilaahay uu bixiyo waaye. Waan wada haysanaa, anigu active garaynaya oo waa intusooyaa in gurigeena dhexdiisa aan ku haysano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Ma tirin karno oo nicmo Ilaahay ninkii yiraa waa tirina, wuu ku daala oo ma tirin karo. Wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, Ilaahay yiri, yani ma koobi kartaan kow, laba, saddex kalkuleeda ku sameynayna haddii aad tiraayin. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan isu ifino inaanan banaanka ay naga jirin farxaddii ee guriga ay noogu dhex jirto, qof walbaba in ku filan iyo in ka badan weliba uu heesto, aysan uu ku feejigneen. Su-aal waxaa ka dhex dhalatay marka ninka maxaa idhi, muxuu ahaay, isfahanaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahaa dhahay xaajigii xaajiyada, macnaha lamaanahoo kaleeta. Xilliyadii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, muuqaaladii aan xooga saarayay aan ka hadlayay in tashaawur la sameeyo. Tashaawurkaas waxaan soo qaatay marka tii caruurtii oo maxabatullaahi Ilaahay inay ilmaha Ilaahay jeclaadaan sidee loo bari karaa muuqaalkii ahaa yaa waxaan uga hadlay. Hooyii aabba haddee wada tashi uu ka dhexeynin aan dhahay, anaa afkayga waxaan kasoo dhahay, haddii hooyii aabba wada tashi uu ka dhexeynin, macnaha aabaha keligiis leh uu talo kasta keligiis shuuro uu sameynaynin, inuu go-aanka iska gaarayo.
Wuu ku khasaaraa mar walba ilaa la tashiga oo xaajiyadiisa la tashto. Haddii hooyada saasoo kale sameynaysana, eedan khasaaro unbay kala kulmaysaa oo faa'iido uguma sugno. Waxaa ka dhalatay marka su-aal ah, Naciimo, yacni ninka aamusan oo kaleento oo wadatashiga aan diyaar u ahayn ama xiwaarka ama wada sheekaysiga aan diyaar u ahayn, ninkaasoo kale sidee loola tashan karaa? Macnaha asiga yaaba aamusan, nin aamusan see loola tashan karaa? Marka nimanka aamusan abuur Ilaahay waaye. Aamusnaantiyaa marka muhiim ah inaan barano oo ogaano. Muuqaalka marka maanta su-aashaasaan rabaa xoogaa inaan in yar aan ka kor joogsado, maxaa yeele waa siday tahaa u kala dhigdhiga. Haddii aan iraaho muuqaalkan wuu dheeraana, hal iyo laba iyo saddexna ugama bixi karno. Marka sidii hore aan u ballan qaad, maxaan dhahay? Maalin meelaan shax aan siin doonaa, aan inta taaban doonaa, inta taaban doonaa, su-aalihiina ii imaanayo. Taasay muhiim u tahay marka inaan anigana aan kasoo jawaabo si hadhow aan uga wada faa-idno. Uunka Ilaahay, yacni qof walbo si gaar ahaaneedu Ilaahay u abuuray oo si gaar ahaaneed oo in lagu accept gareeyo u baahan ayaa muhiim ah. Haddii aabbo aamusan nasiibkaada Ilaahay uu ka dhigay, qofkaan soo warta su-aasha aada mahadsan tahay. Haddii aabbo aamusan Ilaahay nasiibkaada uu ka dhigay, macnaha aamusnaantan hadda aa guriga ku wada joogtiin, wada sheekaysiyaa ka horreey mooho. Ha laba aan soo sheekaysanin guri ma imaanin. Haddii lacalla dad qofka walbo guriga sida uu ku galaayo way kala duwan taho. Qof waxaa jira asoo raalli ahayn waalidka uu gelinaayo, qof waxaa jira asoo ku qanacsaneen isdhahaayo duruuf idanaa ku haysa iska gal, qof waxaa jira muxuu ahaay qof ay isgaranaynin inay kala maqan yihiin, sidaas le intay telefoon iyo meelahaas iskaba barteen haddana isku guursanayo. Way fara badan tahay, yani habka qofka walbo calafkiisa uu ku hananayo, guri ugu galaayo way kala duwan tahay. Laakiin dadkii markii hore yani isa soo barto, soo wada sheekaystay, way isgaranayiinoo garashadii oo quruxda badneed weli isgaranayiin. Oo qofka markuu dadka markay guri iskugu yimaadeen kadib ay maaskaraatooyinka wada siibtaanoo shakhsiyadii rasmiga aheyd markaasay soo baxdaa. Ugu yaraan 5ta sano ugu horeyso oo khilaafaadka ugu weyn, mashaakilaadka ugu weyn, dhibaatooyinka ugu weyn ay dhacayiin iyay muxuu ahaay ay soo baxdaa shaksiyadda oo rasmiga oo qof walba is yiraa wadnaha hamboolaha go-ay sidii aan ka malaysana ima noqon karo. Shantaas mar dadka ka dabaasho janalka nala dabaala uga soo hadlay, oo macnaha maanta inaan si gaar ahaaneed marxaladaha iyo meelaha uu kala maraayo guurka inaan sharxo hadda ku talagalkayga ma ahan. Waxaan rabaa kaliya inaan su-aasha dul istaago oo ah aabaha aamusan sidee loola tashan karaa? Macnaha asaga yaaba aamusan. Aamusnaanta marka qaybo kala duwanay u kala bixaysaa, sida dadka ay u kala duwan yihiin iyo aamusnaanta u kala duwan tahay. Aamusnaanta koowaad oo kaleento, haddii qofka ay tahay shaksiyadiisa ama uunka Ilaahay sidii uu u abuuray, qof walba asaa garanayo qofkii guri kula nool, soo maaha? Haddii ay tahay mid yacni qofkan uu shaksiyadiisa inay aamusnaato ay tahay, ha isku daalinin oo macnaha ma bedeli kartid. Oo sabaha u bedeli karin waxaa ka mid ah waa dabeecadiisii iyo habkuu u abuurnaa. Adi inaad accept garaysid, kadibna aad baratid habkii loola dhaqmi lahaa. Luqad u gaar ahaaneed oo qofkaas lagu fahmo ayaa jirta oo barasho u baahan. Shaqo kasta markii aan xareysano shahaaday u baahan tahay, oo haddii aad rabtid waa shaqo oo shahaadaysanoo qarash le inaad ku shaqaysid, macnaha inta lasoo qabo kan lasoo qabo ma ah. Haddii aad doonaysid inaad shaqo aad ku shaqaysatid oo yacni mishaar fiican ku qaadanaysid, shahaaday u baahan tahay. Sidaas shaqada shahaadada ay kaaga baahan tahay yaa la dhaqanka lamaanaha nafta aad la wadaagtay, nolosha aad la wadaagtayna uu kaaga baahan yahay inaad baratid. Wiilkiina uu u baahan yahay inuu gabadhii barto, gabadhiina ay u baahan tahay inay wiilkii ay barato. Oo macnaha barashadaas aan ka wadan tii waa lis yaqaanaa, hebelaa la idhaha, heblaayaa la idhaha ma ah. Walaysa dakaru kal unsa, walaysa dakaru kal unsa. Aayaddaasa waxay u baahan tahay in maxal shaahidkeeda yacni la dul istaago oo la yidhaaho raggii iyo dumarkii, dhadigii iyo labkii iyo dhadigii isku mid ma aha. Yani walaysa dakaru, labkii lamid maahan, kal unsa, dhadiga lamid maahan. Yani macnaha aadan ahaan wax isdheer yihiin, waa kala wanaagsan yihiin lagama wado. Waxaa laga wadaa mukhtalif waa, yani waxaa kala duwan psychology ahaan habka maskaxdooda ay u shaqaynayso. Haddii marka qofba qofka kale uu isku howli waayo inuu barto habkan qofkan noloshan uu la wadaagayo maskaxdiisa sidee u shaqaynaysaa, waxa waaye khilaafaadka aad u fara badan, mashaakilada aad u fara badan, dhibaatooyinka aad u fara badan oo dhacaya noocaas oo kale ka imaanayeen. Mida kale, anaga markaan dumar nahay, raggi waa ka duwannahay oo aad iyo aad uga duwannahay, oo maskaxdaana baqaaradeeda aaday u ballaqan yihiin, u furan yihiin, waxyaaba aad u fara badan. Maanta dhan waa hadlaynaa. Hadalkan waxaan ku nahay yacni subxaan Allah, aad iyo aad.
Waxaan ku hadlaynaa marka wax faa'iido leh iyo waxaan faa'iido lahayn, intiiba waan ku hadlaynaa oo manoo kala xuduudeysno. Haddii qofka uu yahay gurijoog, uusan dheelmanaynin oo shaqo u dheelmanaynin ama waxbarasho u dheelmanaynin, haddana oo maskaxdiisa yani ay daalaneen uu jam ahayn, wuu kasii daran yahay. Marka qofka dumarka ah oon iskoolna u dheelmanaynin, shaqana u dheelmanaynin, ee gurijooga ah, maskaxdiisa waa balaaran tahay, wax weyn oo hadal ahay haysaa. Waxay rabtaa in la dhagaysto maanta dhan ay hadasho, ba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 , dhageysigaasay u baahanta. Ninkii marka maqnaa 8 saacadood ama ayuu shaqeynin, hadduu rabo, muxuu ahaay, arday ha ahaadee, wax baranayo, markuu gurigii yimaado wuxuu u baahan yahay nasiino. Iyadana maanta dhan markii ay sii aamusneed, haddii hooyo guri joog ay tahay ama ilmaha ay ku daalaneed, ayadoo daalan oo aad u daalan, awood waxay u leedahay haddana inay kaarakeysato oo hadal intaas ay ka hadasho. Hadaladeedii marka qaarna faa'iiday leeyihin, qaarna faa'iide ma laha. Marka waxaan rabnaa inaan barashada aan baranayno qofkaan luqadiisa, muhiimka ugu weyn waxay tahay in wixii faa'iido la keliya aad usoo khulaaseyn kartid qofka saan u aamusan oo hadalladaas farada badan oo maanta dhan aan laga dhagaysanaynin aadan la imaanin, oo ay kamid tahay macnaha dumarkii oo kale markay hadlaayiin, hadallada ay isku daraayiin waxaa kamid ah dariskii ka hadlaayiin, asxaabtii ka hadlaayiin, haddii ay shaqo shaqaynayso, qaraabadii, ehelkii, dadkii maanta dhan ay la xiriirtay, wixii kusoo dhacay oo dhan, macalimiintii iskoolka, ilmaha wixii markaas dugsigooda iyo iskoolkooda ahaa, caruurta siday kale ahay, waxaasoo dhan oo report ahay rabtaa hal mar inay isku darto, isku jaam karayso. Hooyo kasta waxaan kala taliyaa marka aan u sheegaa, yacni mar haddiiba aa hadlaysid, hadalkaada control u yeel si intiisa faa'iidada leh uu qofkaan ragga ugala baxo. Aabbaha aamusan keliya ma aha, ay aabbo, ay rag kasto diyaar uma ahan baababadaas oo ziyaadada oo anaga aa wado bababababa aan kala joogsiga lahayn. Waxa waaye ragga markay rabaan inay hadlaan, habka psychology ahaan maskaxdooda u shaqaynaysa waxa waaye waxay doorbidayiin wixii ay ka hadlayiin inay ahaadaan wax munaasab oo wax weyn, wax jawaab xoogan leh, wax kan macnaha. Haddaa aragti qof rag oo maantanaas hataa iska hadlaayo, hadallo ziyaade hadlaayo, qualitygii markaas yani qofkaan ragga meesha uu gaarsiisnaa weli koriina u dhiman oo ma korsano. Ninka markuu garaadkiisa koro uu qof weyn uu noqdo, ma rabo hadal fara badan. Xilligii uu wax xalinaayo ma rabo inuu maanta dhan kula wadaago waxaasa xalinooya, waxaasa sameyno. Meesha anaga tixsa duubo hebelow tixsa inta buu mogtahay, markaas haddana saan usoo noqday. Waa exampleka ugu fudud oo ugu yar. Wixii aan aragno waxaan jecelnahay inaan aad kor u qaadno, sida sababta ay dhibaatooyinka ee dumarka ay kiciyaan ay u degaynin ay ka mid tahay. Waxa waaye waxaan jecelnahay inaan maanta dhan wax kusoo celcelino, halkii wax aan intaas kusoo celino, qaraaxa aan ka dhigno, qoso aan ka dhigno. Qof marka noocaas aan u samaysneen, dabeecadiisa ay saas ahayn, haddii aad fahmi weysid markii aad ula soo hinaastidood aad warkaas la soo geshid, haddii uu kaa koobin waayo, uu kaa qaadan waayo, caladuul hooyadii waxay samaynaysaa marka tulkinta. Tulkinta waxaa la dhahaa way turjumanaysaa. Turjumaadiya waxay noqon kartaa marka mid aad u qaldan oo xilliyada qaarkeed guriga burburin karto. Turjumkaas ay turjumanayso waxay u turjumanaysaa inuu ihaanaysanaayo, uu danka lahayn, in muxuu ahaay yasid uu yasaayo, in aabbo kibran uu yahay, in muxuu ahaay aabbo caraysan oo col uu yahay. Waxaasoo dhan ay u turjumanaysaa. Kadib ay inay wixii hadda ay farxad laheed oo waxay ka hor ay waday, isla sekankii inay buuq u bilowdo oo qaylo u bilowdo, ay tiraa waxa aan wax fahmaynin muxuu yahay, markaas personal attack ay gaarto oo shakhsiyadii inay ku ataagto qofkan wixii uu ahaa bilaabanayso. Hadhow qof aadane ah oo kaa yeelayo ma jirto. Yani personal attack inaad shakhsiyadiisa qofkan aa usoo gudubtid oo aad tiraahid muxuu ahaay wax ma fahmaysid, wax ma tihid, kan ma tihid. Micnaha xilliyadaas oo kale markii arrintaada xanaaq ay u badato kale, waxaa muhiim ah inaad isticmaali taqaanid luqadda ah ficilka yani iyo dhaqanka aad samaynaysid aan wanaagsaneyn. Yani markaas wixii marxaladii aad aadid oo wixii markaas aad dhibsanayso kale ee qofkan asiga dhan aad dhihin nin la tashi rabo ma aha, nin la dhaqan rabo ma aha, nin muxuu ahaay wax fahmaya ma tihid. May xilliyadaas marka qaarkeed waxaa laga yaabaa in maskaxdaadu ay jaam tahay. Waxaa laga yaabaa xilli qaarkiis aysan rabinaa jiro inay cidna la sheekaystaan oo ay hadlaan ooy hadal soo gudbiyaan. Haddii haddana uuba sii yahay aabbaha aamusan oo kaleento, way jiraan aabbayaal maantana haddii ag fadhisid oo ilmahooda ay ag fadhiyaan aan u sheekeynaynin, aan la hadlaynin, aan la cayaaraynin, aan waxaynaynin, wuu u dhisan yahay shakhsiyadaas. Marka habkii adiga inaad accept garaysid haddana arrinkaas aa uga tilaabsan lahayd iyo tadbiirkaas aa muhiim oo yacni barnaamijyo kale aan kasoo gelin doono insha Allah, oo habka yacni Qofkan uu yani tadriibkaas ama practicalkaas oo qofkan ula dhaqmi lahay uu isku siinaa. Luqooyinaa jiraa isku fahmo. Marka kowga hore muhiimadda ugu weyn waxay tahay in hooyada laftigeeda ay waqti isgeliso oo ay isku geliso siday u baran lahayd psychology ahaan qofka maskaxdiisa habkii ay u shaqeynayso. Muhiim waa oo celadduun aadan ku turjuman dhihin kibir waaye, yasid waaye, anu ihaano waaye, ani la ihaanaysanayo. Wadatashiyaa soo haray. Waxyaabaha farada badan oo hal mar aa keenaysid inaa iska daysid. Waxaa laga yaabaa inaad dhahda ilmahana lasoo ciyaarsiina, kanaa lasoo yeela, kanaa lasoo yeela, kana waxaas jaamka ah ma qaadi karo. Muxuu ahay qofka ninka inaa ogaano intaas aaday muhiim u tahay. Ayi nin, qof kasta oo yacni oo rag ah ma qaadi karo, wiilashaan qaadi karin, aabayaashaan qaadi karin. Waxa anaga halka mar aan soo gudbinayno, Ilaahay annaga saas noo abuuray, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Sababta marka Ilaahay saas oo noogu abuuray, muhiimadaa ku jirta iyo faa'iido aada u weyn, maadaama ilmihii aan dhalayno oon ilmihiina rabaayadoodii anaga inaan tarbiyeyno oon korino aan u badannahay, oona nalaga rabo, waajibna saaran ay tahay inaan fahano ilmahaas kala duwanaana loogu talagalay, oo kan markuu ooyo oo kan kala qayliyo oo mid yaroo xalay aa dhashay xataa luqadiisa aa fahantid. Waxaasoo dhan aana loogu talagalay howlahaas inaan isla maamulno. Aabe hadduu hal hool haayo, cunuga kaloo agtiisa ku rafaadayo kama warqabi karo. Haddii aad tiraahid marka maxaa dhacay, anigaba intaasa isku hayaa markii aan joogay, adi marki aa waxaan haysid maxaa cunugan kale usii ogaan weysid oo labadaas isdhamaysi u ogaan weysid, kama warqabayo. Hal hool haddaa u dirsatid oo halkaas uu haayo, waa inaa sugtaa intuu tan ka dhameynaa, haddana tan tii kale ay ugu xigsataa, oo iskuma keeni karo hal mar maskaxdiisa inay isku furanto waxaasoo dhan uu isku ogaado, cunug kale yac oo yiraa, oo kan istaag yiraa, oo kan fadhiisa yiraa, oo kan may kala siyaan u samaysana. Ilaahay anagu noo abuuray jaamkaas iyo howlahaas horada badan. Kadib waxaana loo baahan yahay marka inaan tababar tadriib xoogan qaadano oo ah sidaa ninkaan kula dhaqmi lehen oo ku fahmi lehen, oo ay ka mid tahay xilliga uu aaminsan yahay oo kale inaad antaa Allah ay dhahaan finishka, macnaha inaad tiraahid okay, aamusnaantaada ku wanaagsan tahay, sidaada ku wado. Xilliga oo markaas xilliguu farxo, xilliguu xanaaqsan yahay, xilliguu aamusan yahay, inaad kala garatid oo wixii aamusnaantii oo dhan aad care iyo yasid aa u bedelanin. Wadatashigiyaa soo haray oo ahaa muhiimadda ugu weyn oo inaan ka jawaabo ahayd. Wadatashiga wuxuu ku imaanaa markii adiga aad kontarooshid hadalladaada oo aad ku kontarooshid wixii faa'iido kuu lahaa. Markii aad dariskii iyo asxaabtaadii iyo wixii maanta dhan aad dadki aala hadashay iyo reportigaas oo dhan aad bixinaysid, waxaa kusoo daraysaa kii kuu muhiimsanaa oo ah ilmaha masiirkoodii oo kale. Wixii oo dhan oo isku jiro makaa koobinaayo, wixii oo dhan qashinkay aadayo, oo sababtoo ah asxaabtaada danka ma leh inaa ka dhegaysatid oo saaxiibtaya maanta saan tiri oo kanaa saan yiri oo dariskii iiga daran oo intaa maray oo kana aheyd oo qof hebelo waan wacay oo kanaa wacay. Waxaasoo dhan maskaxdan rageed ma qaadanayso. Inaan fahano habka ay u shaqayso muhiim waa. Wadatashiga marka waxa kugu muhiimsan keliya keen. Xilliga aad keentid wuu imaana, waa lagula tashanaa, wax walbana practically u baahan yihiin. Haddii qofkan uu garanaynin oo markiisii hore aan la soo barin inuu oo ila hooya ilmaha koriso, waxaa laga yaabaa inuu ninkan uu hooyo soo helin, hooyo soo koriso, in hooyiis soo yar ay ka dhimatay, inay kala tageen aabihii markaas dhalihii hooyiis ay kala tageen, oo ama hooyadu ay qaa'ib ka ahayd. Hooyooyin badan oo ilmaha korinaya jira, laakiin aan u tababaraynin qaybtii mas-uuliyadda noloshooda berri ay ula wareegi lahaayeen, oo qaa'ib ka ah koriinkaas oo dhan. Taasoo dhan marka ninkan bii'a kaloo kusoo koray, meel kaloo kusoo koray, waa inaa aqbashaa kala duwanaanshihiina, sida adi rabtid inuu qofkan u shaqaynaynin, sida adi damacsan tahay inuu kula damacsana. Laakiin tadriibka aad samaynaysid iyo tababarka aad samaynaysid, marka adi koorsooyinku anfaco ku korinaya aa qaadatid, wax la rabaadeeyo oo la tababaro aadanaha ugu muhiimsan oona ugu fudud. Xayawaanaa la tarbiyeeya, hore uga soo hadlay, oo wax walba la baraa oo wax walba loo sheegaa oo wado walba lala maraa oo yani wax kasta la baraa. La yidhaahaa ha iga kaadini sariirta, sariira xayawaan la saarana wuu ku kaadinay nudaga marka kaadi u rabo banaanka kor u saara. Aadanahan marka waa la tababari karaa. Ee muhiimadda ugu weyn waxay tahay in ujeedada iyo hadafka marka hore la iskula nool yahay la ogaado inay hal wado oo loo socdo ay tahay. Adiga hooyo ahaanne targetkaada dheer uu yahay qofkaa nolosha aa wadaagteen sidii aa ku hanan leed oo qalbiga aa uga dhex degi leed. Waa degi kartaa caruurtaad qalbiga dhexdeeda degi kartaa, ninkaad dhex degi kartaa. Kadib maalintii aad hanadid ee qalbigaas aad dhex degtid, wax walba waxay ahaanayiin sidaa adiga doonaysid. Marka rabitaana marka waxa dhan ay kusoo aruurayihiin, ma rabtaa sacaadadaas quruxda badan oo muxuu ahaay lamaanaha inaad Ku noolaatid. Haa, markay jawaabtaadu ay noqoto, waa inaad waqti isgelisaa, qarash isgelisaa, waxbarasho badanna aad samaysaa oo naf nool yaad baranaysaa. Maxaa ahaay aadana aan barana markaad tiraahid, hooshiisa aaday muhiim u tahay, oo ma aha xawaaji iyo bariis iyo baasta isku dardaray. Shaqsi nool oo meel kale ka yimid oo adi kala duwanaanshihiina oo kala fogiyo mashriq iyo maqrib aa ka imaateena rabtaa inaad noloshiini isku soo dhaweysid oo hadafkii adi aa yani noloshaan aa kala heedeen hal oo idinka ahaado, halkaas wada aad wada haysiin. Wada tashi wuu imaanaa, laakiin waxaa ka horeysa kow inaad fahantid luqadda qofkan uu ku shaqeeyo. Muxuu ahaay, haddii aan lasoo berin marka hore inuu lala tashto. Waan ka hadlay, hooyo kasta waxay mas-uul ka tahay maanta wiilasheeda ay gacanta ku hayso, gabdhaheeda ay gacanta ku hayso. Hadda la tash wiilashaada, bar habka muxuu ahaay wadatashiga loo sameeyo. Wadatashigaas wuxuu ka qaadaa mas-uuliyad weyn, yani masiirka arrintan ka imaatay inuu ku leeyahay, wuu ku koraa. Hadhow guur markuu sameeyo, guri yeesho, wadatashigii waa wax dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo dhuuxiisa ay ku korsan yihiin, normal ay u noqonaysaa. Laakiin aabbaha weyn hadduu soo helin arrinkaas, ma sahlano oo hool adag waa. Waxaa kaleento muhiim ah ilmihii inay helayiin qadarin iyo qiimeyn oo dad lala tashto oo shuuro lala sameeyo, oon ayaga la-aantood aan muxuu ahay waxna ay suurtagelaynin inay ku barbaarayin. Qofkaas isaga ah ile waa hadhow ka guri yeelanaya. Haddii arrintaas aan lasoo barin, ma u malaynayo in tashiga xataa loo baahan yahay, sababto maba ugu jirtoba jadwalka uguma jiro. Muxuu marka uu kugula tashanaa? Yaan loo malayni marka inay kibir tahay, in muxuu ahaay shaksiyadaada iyo dadnimadaada iyo waxaas oo dhan la nacaayo ama la yasaayo. Waa habka qofkaan u samaysan yahay, Ilaahay yaan u abuuray. Qofka u dhashay ma bedeli kartid. Waxaad ku qasbantahay inaad accept garaysid siduu uu yahay, kadibna aad tadriib badan iyo waxbarasho badan iyo waqti badan aad isgelisid sidii qofkaan aad ku fahmi lahayd luqadiisa, aysan noqonin qof wanaagsanoo kaale aragaho, alla kacabsi laho, caruurta u fiicano, wax walba oo adi aad jeceshahay sameynayo. Aa laga yaabaa inaad ku nacdid aamusnaantaas keliya. May rasuulka uu nooga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha qofka haddii wax aa ku nacdid, qofka mu'minka meel laga nacabo ma lahu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ah meel laga naco ma laha. Yani inkarita waxa dee aad ku nacdid, subxaan Allah, inta aad ku jeceshaho oo yacni kaad necebtahay keliya ha fiirin. Waxaa laga yaaba 1% 2% inay tahay oo 98% qofkan uu ku wanaagsan yahay. Intaas wanaaga marka indhahaada ku doogso, ku raaxaysa, wax kula sarreeyo kula weyn ha noqdaano. Intaana in aad ka adagtood adiga kaamili kartid, dhamaystiri kartid ka dhigo, insha Allah. Marka sida anaga aan nahay iyo sida anaga muxuu ahay aan dumar ahaan maamulkeena uu yahay, yaanan u ogol, yaanan dhihin hawaanba sidaan aniga ahay oo kan aan qabanayo oon kan sameynayo oon kan yeelayo oon kan waxeenayo. Intaas Ilaahayaa ku abuuray, awood ahuu Ilaahay ku sii. Ilaahay ku xamdi, Allow adoo awoodahan isiiye dheh. Kadibna cidda aad ku dhaantidee nolosha aad la wadaagtid ku kab. Noloshii waa iskabid oo muxuu ahay isdhamaystir. Taasaana keenayso wanaaga quruxda badan iyo zacaadad in lagu noolaado oo guriga dhan uu noqdo guri barwaaqo oo loo soo hirto oo muxuu ahaay ka dhex muuqdo ummadda. Taasaan hadhow keenaysa in muxuu ahaay qaran wanaagsan uu yimaado. Maxay noqonaysaa marka gabagabada gunaanadka iyo dardaaranka aan isku ognahay? In aan barano shaksiyadda aan la noolnahay, muxuu ahaay furayaasha. Qof walba furo gooniyuu leeyahay. Marka inaan barano furaha shaksiyadda qofka aan la noolnahay, kadibna aan yacni samaysano hadallo kooban oo muhiim ah xilliga markaas ugu habboon. Markasta qof yacni aamusnaanayo ma jirto. Xilliyada oo aamusnaanta haddii adi aad ku toosinaysid, waqti qaldan aad ku toosinaysaa wada tashigii. Routine sameyso, jadwal, waxa aad rabtid inaad kala sheekeysatid, waxa aad rabtid inaad shuuro kala samaysid, waqti ku habboon sii wargeli, sii sheeg, waqti lasii ogyahay ha noqdo. Hadda markii lasoo galo, in la baxay aheyd, in la yimaaday aheyd, inay saa aheyd, wax kasta waxaan jecelnahay automatic isla waqtigaas inay noo suurtagalaan. Taas marka waa iska boorinaynaa oo aad iyo aadan iskiga hagaajinaynaa. Waa ku liidanaa. Qofkana meesha uu ku liito markuu yacni ogaado la uu isa sixi karaa, laakiin ilaa uu miinka uu iyo difaaca uu galaayo, may wax adi aa baran leedood si wanaagsan ula dhaqmi leed. Haddii difaaca ka gashid, ma ku suurtagelaysaa. Dhow waa guryaha dumaya, badanayo, badanayo, badanayo. Taasna marna qurux nooma aha. Aabbo walba wuxuu hobby uu u leeyahaa jira, yacni hobbyga aabbaha kula nool, yacni ilmahaada aabahood ama ninka ku qabo haddii aad ilmo u dhalin, hobbyga uu leeyahay inaad garatid. Aabbayaal waxaa jira inay wax akhristaan, Oo buuq dhan nacayo. Aabbo waxaa jiro, muxuu ahay, wax inuu daawado rabo. Aabbo waxaa jira xilli uu iska fikirayo, koobka qaxwada xataa uu dhamaysanayna ama koobka shaaxa uu ag oolayaa jiro. Xilligaasoo kale kawar haddaa shaax soo qaadatid ood soo ag fadhiisatidood ba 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 aa bilaawdid, aad ay halis u tahay. Marka insha Allah hobbiyada aan barano waa fursadda ugu weyn oo markaas qofka yacni xilliyada nabad uu u baahan yahay aa nabad siinaysid, xilliga uu aad ogaanaysid inuu kuu furan yahay qalbigiisana aad yani hanan kartid ood wax walba aad ku shubi kartid insha Allah. Waxa aad ku shubaysidna abaayo iyo hiblaayo iyo waxaas iyo daris iyo dhan kuma jiraan, waxa muhiimka ku kala sheekaysa insha Allah. Midda kale waxaa muhiim ah dadka badanaa waaweyn aan wada arkayno, aabayaasha ah, ina anaga aan ogaano isku dareen maa, qof walba dareen gooni uu leeyahaa jirto. Haddii aabbahaa aan nuuc uu ahaa, walaalkaa uu nuuc ahaa, ninka ku qabo nuuc gaar ahaaneed waa oo ma dhihi kartid Allah wadnuhu ijare, aabahay saasuu ahaan jiri, ka waran aabahay saasuu uu muxuu ahaa, waxaas waxba kama dhigan jirin. Aabbahaayuu ahaa weji kale iyo aragti kale iyo rool kale iyo mas-uuliyad kale meesha iskula joogteen. Hadda midaan mid kaleenta waa oo waxa waaye mas-uuliyadda aabba asaa mas-uulka ahaa, laakiin midaan adaa gurigaada mas-uulka oo la rabaa sidaa ku hanan lehed ku haysan lehed inaad ka taxadirtid. Oo waxa waaye marka qaarkeed waxaa imaada isbarbardhig oo nin rago waxaas dhahay, maxay tahay aabahiisas ma dhihi jirin, walaalkiisas ma dhihi jirin, may way kala duwan yihiin. Haddii aabaha markay gaajo qabato uu aamusi jiri, waxaa jira niman gaajo markay qabato ooynayo, niman gaajo markay qabato xanaaqayo, niman gaajo markay qabato qoslaayo. Yacni dadki way isku dhex qasan yihiin. Qof markuu daalo waxaa laga yaabaa hurdo la dhacayo, qof markuu daalo xanaaq la dhacayo, qof markuu daalo nasiino u baahan oo aamusnaan ku xalinayo. Nin walba si gaar ahaaneedu uu ku xaliyaa oo waa abuur Alle. Adi marka midkii Ilaahay ku siiyo aad intaasoo dhan ka dooratay, sidaa labada gacan ugu qabsan laheyd aa la rabaa in lagu dadaalo insha Allah. Cid kaleeto banaanka kaaga imaato oo ku hagaajinayso, ku dhehayso muxuu ahay, maxaa u aamusan tahay, maala hadashid, maala sheekaysid, ma jirto. Adaa amaanta ee gacantaada uu ku jiraa. Hagaagso, ha hagaagso. Markaan waaba kala dafooya, ayaan lagaa dafin insha Allah. Qaari caafimaad salaam waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Waa hal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.